Taliska ciidamada xoogga, gaar ahaan kuwa kumaandooska, ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen howlgal ka dhacay deegaanka Torotorow ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ciidamada xoogga ayaa sheegay in howlgalkan lala beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ku jireen saraakiil. Howlgalka ayaa waxaa lagu dilay afar xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo isugu jira saraakiil iyo dagaalamayaal. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ayaa tilmaamay in howlgalkan lagu qabsaday hub isugu jiraan AK-47 iyo agab kale, iyadoo la burburiyey goobtii ay ku sugnaayeen dagaalamayaashan Al-Shabaab. Ciidamada xoogga ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wadeen gobolada deegaanada hoos yimaada maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.